Waxaa weeye, war badan ma haayo, mana rabo inaan waqti idinka dhumiyo. Dagaalka ka socda gobolka Bakool ee qabiilka Hadame iyo Luwaay walaalahaasi isku dilaaya ayaan rabaa hadda inaan wax yar ka hadlo. Dagaalkaasi wuxuu quseeyaa Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland buu quseeyaa. Haddee Soomaali oo dhan uu quseeyaa. Dagaal meeshuu ka jiro, guri dariskaaga hadduu soo gubto, kaagana wuu gubanayaa, soo maahan? Waayo, shalay ayay ahayd ama xalay baan u malaynayaa, waxaa laygu yidhi: "Macallinow, dagaalka Jilible iyo Geelidle waa ka hadashay, laakiin dagaalkan maa ka hadashidaa?" Laygu dhahay. Dagaalkan maa ka hadashid oo ma arkayse macnihii Bakool ka dhacaya, walaalaha isku dilaaya. Horta Jilible iyo Geelidlena waa walaalo, dad iyagaa isugu dhow. Hadame iyo Luwaayna waa walaalo, dad iyagaa isugu dhow. Laakiin anigu waxaan sheegay xaqiiqada dagaalkaasi. Jilible iyo Geelidle wixii isku diray waa sheegay, mogta. Kanna waxaan ku dhahay waa soo baaraynaa wixii ka dambeeyo, sababtay isku haystaan. Markaan soo ogaano warbixintoo dhammaystiran, markaasaan ka hadli karnaa. Waaya, maxay isku haystaan? Yaa isku diray? Annaga haddii aan aragnay laba raxweyn oo isdilaysaa, isla markii waxaan niyadda ku qabannaa Hawiye iyo Daarood ayaa isku keen diray. Taasaaba ceeb ah. Adiga islaantaada in la isku diro, islaan yahay ninkaaga in lagugu diro, la idin kala warramo, ninow naagtaada in lagugu diro, ceeb waay. Walaalkaagii iyo adiga maalin kasta in la idin kala warramo, taasaaba ceeb ah, gunnimo ah. Waay, dagaalkan marka Hadame iyo Lawaay, Hawiyena iskuma dirin, Daaroodna iskuma dirin. Qofka dhahaya cod ma jiro waa dhankaaga, Naciime Axmed. Malaa'igta aad bay ii maqashaa wallaahi, sabca samaawaadna waa la iga maqlayaa. Kanooni weeye codka. Waxaan rabaa inaan sheego, yacni Hawiye ilaa iyo hadda dagaalkaasi iskuma dirin marka aan soo baarnay. Daaroodna ilaa iyo hadda intaan ognahay iskuma dirin. Hadame iyo Lawaay waxaa isku diray siyaasiyiin Digil aw Mirifle u dhashay. Marka Digil aw Miriflow, adinka isu soo xalliya. In badan baad ummadda Daarood iyo Hawiye aad ka eed sheegateen, laakiin dagaalkan Hadame iyo Lawaay adinka ayaa macnihii dhexdiinuu ka bilowday. Siyaasiyiin ma taqaanaa oo dabaqyo uga dhisan Xamar, oo dabaqyo uga dhisan dibadda, shaqo iyo shuqulba aan ku lahayn, ka lahayn danta qabaa'ilaadkan, dadkan dhiban, jidadkooda go'go'an, rafaadsan dhowr iyo toban sano, macnihii abaarna hadda ay jirto, biyo la'aan iyo gaajo ay u dheer tahay, dawo aan jirin. Dad baa siyaasad ka dhex arkay maadaama doorasho ay soo dhowdahay. Anugu waxba qarin maayo, mogto. 5 bilood maadaama doorasho ay dhiman tahay, dhiiggaasi kursi baa lagu raadinayaa. Anugu dhihi maayo, ma arkayse, macnihii marka ugu horreysa waxaan leeyahay Allah kala qaboojiyo, macnihii joojiya dagaalka waa dhahaya. Laakiin ma arkayse, haisdilina, haisdilina saddex jeer haddaan dhaho, marka afaraad soo kala adkaadaan leeyahay, because waxaad og tahay maantoo dhan tuftuf iyo tuutuujin boog kuma raysato. Cudurka sidiisaba waa in sidiisa loo abbaaraa, laakiin maantoo dhan boog u baahan, macnii sidii ari ama xaajo, sidii ari in futo ari loo faydo, maantoo dhan kuma dhaqmayso. Adduunka maaragtay tuugtuugid wax ku dhaqmaya ma jiro. Adduunku runuu ku dhaqmaa, run. Marka sidaas ay tahay, waxaa isku diray siyaasiyiin Digla oo Mirifla oo ku celin doonaa. Siyaasiyiintaas waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsooda, dadka ha isku laynina, kuraas baad dadka isugu diraysaan, joojiya. Maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Qofka maanta nool berri ma noola, qofka berri nool saa damba ma noola, qofka saa damba nool saakuun ma noole. Adduunku waa maalmo. Haddii adduunkan lagu waaraayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskiisii oo khaatam al ambiyaa ahaa oo khayru khalqullaahi yaa ku waari lahaa. Marka sidaasi awgeed xisaab baa dambayse ee yaan dadka la isku dirin, dhiigga xaqdara yaan lagu daadinin. Dadkan hadday dagaalamayaan, waxaa weeye jidadkoodaa u baahan inay furtaan, isbaarooyinka inay iska qaadaan ayaa loo baahan yahay.
Gobolkan macnihii isbaaraa la degtay, shaati shabaabaa loo soo xidhay, shaati dowladeedaa loo soo xidhay, ilaa iyo 60 sano iyagaa la saaray. Marka dadka asxaan u sameeya. Siyaasiyiintow, kuraasta waad ku fadhiisataan, ceelanna uma qodaan. Maantay dadkii oo dhanaa haraadan. Sayid Cabdiraxmaana wuxuu sheegay maantay 50,000 oo dollara lagu qodaa buu yidhi ceelka. Siyaasigana malaayiin dollaru laaluush u qaataa. Imise ceel buu qodi karaa? Xildhibaanada imisay qodi karaan? 77 xildhibaan xataa 4ta sano ay joogaan min hal ceel hadday qodaan, 77 ceel ayay ka qodi karaan gobolladan. Hadda ma fahmaysaa? 77 ceel meel laga qoday, haraadkan ma jiraaya? Marka nimankii annaga na cunaayay oo isku keen dilaayay, haddana waa u kala sacbinaynaa, waxna nooma qabtaan. Waa sixrannahay nimanyahow, shacab haddaan nahay. Waay, waxaan rabaa marka inaan sheego meel ay dhahaan Abagbeeday oo ku taalla gobolka Bakool ayay dagaalka ka bilaabeen. Hadamo iyo Lawaay meeshaasay isku dagaaleen. Dadkii Ilaahay dhuluu ku diray. Dagaalkan Hadame iyo Lawaay waa dagaalkii Hariin iyo Eelaay ayaan dhoweyd oo kale. Dagaal Hawiye Daarood ay soo afuufeen ma ahan. Ummadda Ilaahay ha idinka nabad gasho. Raxaweynay horta idinku soo hagaaga. Haddaad macnihii wax yar dhibaatayda Hawiye Daarood afkaa ku taagtaan. Hawiye Daarood shaqo kuma le dagaalkan, laakiin kii Geelidle iyo Jilble haa, iyagaa ku shaqo lahaa, waa fashilinay kaasi. Dagaalka kan Abagbeeday meel la dhahay ma jirtaa walaalayaal, oo ku taalla gobolka Bakool? Abagbeeday hadday jirta yaa iskale? Meesha la isku dhammaynaayo, Hadamo iyo Lawaay ay isku dilaayaan, waa meeshaasi. Abagbeeday cidda iskale noo sheega. Hana eexanina macnihii meesha la yidhaahdo qabriyaan gelaynaa 2 mitir. Soo qora sabuuradda. Cawada waxaan rabaa inaan kala barto dhulka nafsadaydii. Abagbeeday yaa iskale? Ma Hadamaa iska leh mise Lawaay baa iskale? Garta gooyadee, soo ima daawanaysaan? Ilaahay ka cabsooda, hana ka warwareegin xaqa, ka warwareegin. Abagbeeday baa la isku haystaa, la isku dilaayaa. Hadamo miyaa iska leh mise waxaa iska leh Lawaay? Sheega dee. Fiiri, laba walaal oo calool isla soo seexataa isdili karta, dhaxalay isku dagaali karaan, beeray isku dagaali karaan, xoolay isku dagaali karaan. Macnaa isqabsashada waa caadi ilaa iyo Habiil iyo Qaabiil, laakiin xaqa waa inaan ka dhalaalnaa. Yaa iska leh Abagbeeday? War Raxaweynay, dhulka haddaad taqaanaan noo sheega. Kala safasho iska dhaaf, meeshan xaqaa lagu goobagoobeeya. Abagbeeday ma Lawaay baa iskale mise Hadamaa iskale? Ninka Lawaayga ahaw hadhihin Lawaay baa leh, ninka Hadama ahaw hadhihin Hadamaa leh. Ee Ilaahay dartiis u hadla. Dad baa kala macnihi u kala gar qaadaysaan. Ilaahay hortii u hadla. Abagbeeday yaa iskale? Noo sheega. Aadan Macallin wuxuu yidhi Lawaay baa iskale. Cabdullaahi Cali wuxuu yidhi Lawaay baa iskale. Maxamed Aadan Ibraahim wuxuu yidhi Lawaay baa iskale. Naciime Axmed waxay tiri ma aqaana dhul Raxweyn. Cabdow Sheekh Cabdullaahi wuxuu yidhi Lawaay baa iskale. Bal soo qora, bal yaa iskale Abagbeeday? Na bara caawa wixii yaqaana. Fartuun Malaaq waxay tiri wixii le ma naqaano. Nuur Sa Cabdi wuxuu yidhi Lawaay baa leh Abagbeeday. Qofka wixii uu leeyahay waa in la yidhahda isagaa leh. Suuma Maxamed Cismaan waxay leedahay Lawaay baa leh. Okay, ilaa hadda hal qof aan arkaa oo yidhi Hadamaa iska leh Abagbeeday. Abagbeeday wixii le noo sheega, weli na kala saara. Sheega wixii leh Abagbeeday. Soomaali baa leh, waa la ogyahay, laakiin Hadame iyo Lawaay cidda meesha hadda isku dilaayaan, Hadamaa iskale iyo Lawaay baa iskale, labadaasi kala saara dadka yaqaana dhulkow. Abagbeeday yaa iskale? Marka ugu dambaysa waa goyn doonaa garta. Abagbeeday yaa iskale? Okay, sheekada markay meeshaasi joogto, siyaasad siyaasiyiin Raxweyne way ku jirtaa, gadaalaan ka ogaan doonaa.
Ya Abagbeeday ta la isku dilaayo, Hadame wuxuu yidhi anaa iska leh. Hadduu gar daran yahay isagaa gar daran, hadduu gar leeyahay garuu leeyahay, idinkaa kala goynaya. Lowayna waxay dhaheen Abagbeeday annagaa leh, Hadama iskama lahan, sidaasay dhaheen. Marka horta macnihii dilka xabadda wiilasha sharafta leh, geesiyaasha ay ku dhammaadeen oo ilaa hadda xabadda ay socoto waa Abagbeedey. Hadama wuxuu yidhi anaa iskale Abagbeedey, Lowayna wuxuu yidhi anaa iskale Abagbeedey. Hadama wuxuu yidhi Abagbeedey Luwaay uma aqaano. Hadamana wuxuu yidhi Abagbeedey, macnihii Hadama wuxuu yidhi Abagbeedey anaa iskale, Luwaay uma aqaano. Lowayna wuxuu yidhi Abagbeedey anaa iskale, Hadama uma aqaano. Marka yaa gar daran haddii dhulka aad taqaanaan? Ma Luwaay baa gar daran mise Hadamaa gar daran? Adinka noo kala saara, ileen meeshaasi cid baa iska leh, ama Luwaayaa iska leh ama Hadamaa leh, way isku qabsadeen. Gooya marka garta idinka, commentiga ku soo qora, faallada sheega, Hadamaa leh. Hadduu Hadama leeyahay Luwaay wuu gar daran yahay dhaha, ama Luwaay baa leh, Luwaay hadduu leeyahay Hadama uu ku qabsado wuu gar daran yahay dhaha. Adinkaa goynaya gartaas si xaqsoor leh. Meesha la isku haysto waa Abagbeeday. Maxaa dhacay marka? Siyaasad inay ku jirtaan kuu sheegaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Hadamuu hub u soo raray. Waa guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. U fiirsaya dagaalkan hadda dhacaya, guddoomiyihii dhammaa oo Soomaali oo dhan guddoomiye u ah, madaxweynaha markuu maqan yahay kusimihii ah, qowmiyadda Mayland oo dhan dowladda Soomaaliya ku matalaya, awoodda labaad ee dalka fadhiya, Digil iyo Mirifluu ka soo degay, Mirifluu ka soo degay, 8 iyo 9 uu ka soo degay, 9 uu ka soo degay. Luwaay iyo Hadamo oo walaala ah oo ma arkaysa Miriflaha xataa laba laba iyo saddex saddex ay u dhasheenaa lahaa, isugu dhow yihiin, kulli way dhasheene, ayaa macnihii maantay uu la kala saftay. Hadamu wuxuu u soo raray hub si Luwaay loo baabi'iyo. Abagbeeday dagaal ka socda, waa guddoomiye Aadan Madoobe. Hubkii markuu soo raray, hubkii oo Hadamo u socda, Shabaabaa dhexda ka qabsaday. Hubkii hadda dhexdaa lagala baxay. Islaam allow wala weyn isbaarada tel muu ku xoreeyo hadduuba hiiladaasi leeyahay. 10 iyo dhowr sano ay Xudur go'doon tahay, dameeraha laga gubaa. Bal hubkaasi waddada ha lagu furo, muxuu u dhihi waayey guddoomiyaheena baarlamaanka? Marka horta guddoomiye Aadan Madoobe sidaasu samay meeshaasi. Marka waxaan ka sawiran karnaa in dagaalka ku talagal uu yahay, siyaasad uu yahay, kuraasta baarlamaanka 5 bilood kadib la isku tumaayo oo macnihii deegaan doorasho dhulballaarsi inuu ku salaysan yahay. Sida hadda Gaaljecel maaragtay iyo Aqbari Weyne iyo Kuulow iyo inta annagaa iskale degmooyin aan ka soo saaraynaa, waa inaan ka soo galnaa la mid dhulballaarsi waay. Marka dagaalka sidaasuu u dhacayaa. Guddoomiyihii baarlamaanka hubkiisi waa la qabtay oo Hadamo uu u wado. Cimaamad inuu qaatay ahayd inuu yidhaahdo walaalayaalow joojiya dagaalka. Marka warkii Idris Cabdi Dhakhtar hadaayo waraa iga baxay, wuxuu yidhi meel walba macnihii fidnaa laga kicinaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka dagaal Hadamo iyo Lawaay iskooda ay isu dagaaleen, shacabkaasi dhiban, abaartu jirto, haraadan inuusan ahayn meeshaasaa ka aragtaa. Marka caqli ha shaqeeyo. Waxaan u sheegayaa Hadamow, Lawaayow, walaalayaalow, dagaalka joojiya. Ma ahan inaad isdishaan idinku, macno daraa isku dishaan. Abagbeeday haddii kumanaan ay ku dhimatana, Abagbeeday sideeday u ollaan doontaa ilaa iyo qiyaamaha. Dagaal walboo dhacana marka ugu dambaysa waa laga heshiin doonaa, marka ugu dambaysana waad isku ooyi doontaan. Marka marba haddii la heshiinaayo, maxaa wiilasha loo laynayaa? I don't know. Saban aakhir waay.
Dagaalka saasaa fidnadaasaa loo kiciyey, siyaasad baa ku sal leh. Hawiye Daaroodna dagaalkan hadda kadib hadday ka faa'iidaystaan waa wax kale, laakiin Digla, laakiin waxaan isweydiinayaa, guddoomiye Aadan Madoobe isaga kama kora miyaa Digil Mirifle inuu isku diro? Cimri waay, 70 jir waay. Markaan labadeena aakhiro waa u simannahay, da' keliya looma dhinto. Laakiin waxaan rabaa waagii macnihii Tun iyo Toroboro, tiknikadii Salballaar oo dhan oo Arare ay qabsatay koonfurta, dadka ugu tunka weyn Ilaahay ka dhigay, oo ma arkaysa ilaa iyo Afgooye ay ka dagaalamayaan, dowlad toddoba gobol ka kooban markay dhisteen, maanta Soomaaliya o dhan iyagaa xukumi lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Shabaab ma jirin, waxaan ma jirin, layslama soo gaarin. Sida Somaliland iyo Puntland nabad ay u tahay aan noqon lahayn, annagoo shisheeyaba u baahnayn, dad macnihii dad jiraan noqon lahayn. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan rabaa marka inaan ogaado, guddoomiye Aadan Madoobe markiina Digil Mirifle isku diray, Tuun iyo Toroboro, Digil Mirifle gudihiisii ayaa isbaabi'iyey, kumanaan buu iska dilay, iyagiyaa duulshow sameeyey. Waxay dhaheen 8 iyo 9 aan u dagaalamaynaa. Ha, sideed dhinac ah iyo sagaal dhinac ah, Laysaan ayaa sagaal ku darnay dhaheen. Hadda ma fahmaysaa? Yacni waa la isbaabi'iyey. Markii dambena waxaa la yidhi, "Aadanow, maxaa ku dagaalantay?" Markii la heshiinayay wuxuu yidhi, "Tuhun ayaan macnihi ku dagaalamay." Ee wiilashan maxay ku dhinteen? Tuhun. Marka tuhun maa lagu dilayaa kumanaan qofood oo intaasi lasoo barbaariyey, wax lasoo baray, oo macnihii dhalinyaro ah, oo ma arkayse dalka xoog u ah, hooyooyinkooda u baahan, aabbayaashooda u baahan, xaasaskooda u baahan? Maxaa adduunka macno daro waaba yacni why loo dadejinaya dadkan? Marka guddoomiye Aadan Madoobe Tuun iyo Toroboro natiijadiisu waxay keentay in Raxweyn oo masaakiin ah Kenya ay isgeyso. Xitaa farta mayga ah, af mayga in dastuurka lagu qoro, kuraasaa laysku tumay, waa la diidanaa. Waxaa la yidhi, "Idinku zero laanaatiin, meelba ma liidiin." Kadibna indha caddihii shalay la buriyey ayaa Raxweyn iyadoo wadda Baydhabo ay keeneen. Hadda ma fahmaysaa? Ha, nin baa, wiil baa hadda ka hor, hadal ikhyaareed maan, iga raalli ahaada, wiil baa hadda ka hor waxaa la yidhi, "Hooyadaa way dhashay." "Maxay dhashay?" uu yidhi. "Wiil." "Aabbahay sooma jooguu?" yidhi. "Haa." "Maxay ka dhalaysaa?" u yidhi. Haddaa lagu celinayaaye. Hadal ikhyaareed maan. "Maxay ka dhalaysaa?" uu yidhi. Now haddaa dib loogu celinayaa. Ha, inta odagaasi uu joogo wiilkaa dhahaya caasi u ahaa. Marka waxaan ula jeedaa, yani Digil iyo Mirifluhu iyagu kama koraan miya inay iyagu isdilaan oo isu xoog bataan? War xooggan isbaarooyinka lagu qaadi la'yahay, xooggan dekadaha lagu furan la'yahay, xooggan yacni Kismaayo lagu qabsan la'yahay, xooggan xuduudaha lagu xaqiijin la'yahay, xooggan yacni xuquuqda Mayland kaga maqan gobolka Banaadir lagu dhicin la'yahay. Laakiin marka laba qabiil oo Digil Mirifle daraad hadda Hariin iyo Eelay ma isdagaaleen? Hubka ay la soo baxeen labadaasi qabiil waa labada qabiil ugu xoogan Baydhaba moogta hadda. Number one Hariin waay, number 2 Eelay waay, third waxaa soo gelaya, ma arkaysa, Laysaan, fourth. Fiiri hubka ay la soo baxeen Hariin iyo Eelay doraad marka beeray isku qabsadeen soomaan, marka inay dhul iska boobaan. Dhul haddaa boobaysta, xataa dhulka isbaarada lagaa haysta ma dhacsatid. Hubka ay la soo baxeen Soomaaliya o dhana lagu xorayn karaa. Hadda fiiri, Afgooye ma hubaysna, masaakiin waay mala leeyahay. Hubka Afgooye guryaha u yaalla ya Soomaaliya o dhanaa lagu xorayn karaa. Do you know that? Laakiin odayaalaha ku fadhiya, caadaqaatayaal ah, isbaaraystayaasha u shaqeeya. Wiilasha markay qori qaadaan waxaa leeyahay tahliila la idin tufayaa. War qof isbaaro iska qaadaya, gurigiis difaacayo, tahliil loo tufaayo laleeyahay, ma arkaysa? Ilaahay, Ilaahu qoryaha nacsii, Ilaahu hubka la ursii, Ilaahu masaakiin ka dhig. Taasaana keentay Raxaweyn markuu cunug u dhasho waxay dhahayaan, "Maxaa kuu dhashay?" Marka la dhaho, "Miskiinka waa ii dhashay," uu kuleeyay odayga. Yaa marta Hawiye Daarood markii cunug u dhashana, "Libax baa ii dhashay," uu kuleeyay. Libax ina libaxsan ka taabtay ayaana loo bixinaya. That's our great problem. Hadda ma fahmaysaa? Ha, miskiin waxaa la dhahaa qof cuuriyaan ah. Fakri iyo miskiin iyo taajir ayaa jira iyo kafaaf. Miskiin waxaa la lahaa qof indha aan lahayn, qof dhega aan lahayn, qof kaalmo u baahan, in loo kaalmeeyo u baahan ayaa la dhahaa miskiin. Miskiin, miskiinkoo indhaladi ay dhahayaan, miskiinko. Marka dhibaatada Digil Mirifle laydinku haayo horta waalidiinteenaa lagu bilaabay. Hadda ma fahmaysaa? Awowayaashana way bururi jireen. Hadda waalidiinta jooga ma bururaan be, geesiyaalay ahayn awowayaashan. Kuwaan iyagoo bururaay maaragta. Awowayaashana way isjarjari jireen, dad laga cararay ahaayeen. Kuwaan miskiina ii dhashayna way kuleeyihiin, mana bururayaan. That's a great problem. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka adi miskiina kuu dhalanaya miya maalin walba? Maxaa u dhaldhalaysaa naagaha aad u irmaaninaya? Marka naagta foosha way kulushahay, soo ma ogid? Sida la ii sheegay, ani weligay ma dhalin cisbitaal, macnii cunug laygama soo jiidin, naag ma noqon. Laakiin weligay naagtaydi waxaan arkay laba maro iyadoo dhalaysa. Mar dambe ha dhalin aan dhahay, wallahi. Ilan ma ogeyn ani ilmahayga waxay dhalan jiraan oo ka maqan oo shaqo ku maqan, laakiin waa Ilaahay awooddiis. Hal maraan la kulmay, waa gelayaa ayaan dhahay, waa inaan arkaa anoo fiirinayay dhashay. Dib dambe ha u dhalin aan dhahay. Say noqotay xataa ma sawiri kari moogta say noqotay, yani qof dhimanaya oo kale. Soo ma adan qof markaa xabad ku dhufatid nafta ay ka baxayso u dhahay, soo ma adan arkin sidaas oo kale? Marka waxaan sheegayaa dadkan iyagaa isu xoog badan, nasiib daraana ku dhacday sida xaqiiqada ah. Ilaahay waxaan baryayaa bal horta macnaha caqliga inuu soo celiyo. Maantay hadda Geelidle iyo Jiliblaa isdilaaya, Tiyeeglow may xoreeyaan, teg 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 teg. Iyaga hub waxay la soo baxeen, waxaa is leedahay Ukraine iyo Ruush maa isdagaalaya. Teg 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 teg, ma kala cararayaan haddana doqonnimadooda. Nag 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 nag. Hadda ma fahmaysaa? Hadama iyo Lawaay hubkay isku ridayaan waa yaabaysaa. Now abagbedey nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Borama waxaan qiyaasayaa inaysan dagaalami doonin. Ya taliyaha booliiska iyo waxay la fadhiyeen odayaashii iyo arrinta waa la dejinayaa. Marka in la dejiyana dan baa ugu jirta iyaga. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, labadaas qodobaan usoo galay. Odowaa Yuusuf Raage jagada in laga qaadaa la doonayaa. Hadamo iyo Lawayna waxaan macan ugu baaqaya in xabadda iska joojiyaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo.
Xafiloogalaya islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.